Door wanaagsan, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a
Dowladda Soomaaliya oo mar kale sheegtay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay magaalada Buu'a Qable ee galbeedka gobolka Hiiraan.
Dowladda Hindiya oo sheegtay in ciidamadeedu ay meel ka mid a xeebaha Soomaaliya kasoo badbaadiyeen maraakiib ay qafaasheen burcadbadeed Soomaali ah.
Wasiirada cusub ee dhowaana uu soo magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta lagu hordhaariyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya.
Ciidamada macawiisleeda oo deegaano hoos taga magaalada Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe ka wada howlgallo xoogan oo ka dhana Al-Shabaab.
Kooxda kubadda cagta Toronto FC oo Muqdisho usoo gaaray inay ku ciyaarto kulamo saaxiibo ah.
Golaha Wakiilada iyo Guurtida Somalilan oo maanta heshiis ka gaaray xeerka doorashooyinka Somalilan oo muran ka dhex dhaliyey labada gole.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan oo mar kale lagu xukumay ku dhowaad 15 sano oo xabsi ah.
Iyo Maraykanka oo go'aansaday ka jawaabista weerarkii ugu dambeeyey ee askarta looga laayay.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 31-ka bisha koowaad ee Janaayo, sanadkuna waa 2024. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Dirir Nuur, wadajirna waxaa halkan uga akrinaya anigoo Ifraax Axmed Xuseene iyo Cabdulaahi Maxamed Cali ee kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen.
Haddii aanu ku bilownana, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale sheegtay in saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay magaalada Buqa Qable ee gobolka Hiiraan, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed.
Hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ah ayaa waxay markaa sheegtay in howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan. Howlgalka oo lagu dilay horjoogayaal ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab xilli ay markaa ku safrayeen laba gaari, kadib markii ay tababar kusoo dhammaysteen deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka. Waxay sheegeen howlgalkan in 28-kii bishan Janaayo laga fuliyey qeybo ka mida gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Buqa Qable. Waxay sheegeen inay ku dileen horjoogayaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, waxaana ka mid a xubnaha ay ku dileen howlgalka Cismaan Cali Cabdi Caanoy oo ahaa horjoogihii u qaabilsanaa Al-Shabaab waxay ugu yeereen sakawaadka ee laga qaada shacabka, Buule Kabey oo ahaa horjoogihii u qaabilsanaa Al-Shabaab gaadiidka gobolada Shabeellaha Dhexe, Maxamed Abuukar oo ahaa horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa isna arrimaha sakawaadka waxay ugu yeeraan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka waxaa lagu sheegay in xubnaha lagu dilay howlgalka ka dhacay gobolka Hiiraan uu ka mid yahay Cabdisalaan oo ahaa isna sargaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab una qaabilsanaa waxay ugu yeeraan sakawaadka gobolka Shabeellaha Dhexe, Macalin Yaasir oo isna ay sheegeen inuu ka mid yahay xubnaha horjoogayaasha ah oo qeyb ka ah Al-Shabaab oo Al-Shabaab uga qaada shacabka waxa loogu yeeray sakawaadka, Macalin Aadan Fanax isna waxa uu qaabilsan yahay Al-Shabaab waxay ugu yeeraan arrimaha sakawaadka. Qoraalka ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid guulaystay laguna khaarijiyey dhammaan horjoogayaashan.
Dowladda Indiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay meel ka mid ah xeebaha Soomaaliya kasoo badbaadiyeen maraakiib ay afduubteen burcadbadeed Soomaali ah, sida warkan uu ka eegayo Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Ciidamada badda ee dalka Indiya ayaa si kala gaargaar ah u sameeyey howlgallo ay kusoo furteen laba markab oo ay wateen kooxa burcadbadeed Soomaali ah. Ciidamada badda ee Hindiya ee INS Sumitra ayaa ku guulaystay inay soo furtaan 17 shaqaale ah oo la socday markab laga leeyahay dalka Iiraan, kaasi oo ay koox burcadbadeed ah ka qafaasheen xeebaha bari ee Soomaaliya. Howlgalkan ayaa dhacay xilli habeen ah, iyadoo ciidamada badda ee Indiya ay sheegeen in ay soo badbaadiyeen shaqaalahaas 17-ka ruux gaaraya. Markab dagaal ayaa qabtay markabka la afduubtay, wuxuuna raacay habraaci caadiga ahaa ee uu ku doonayay inuu ku qasbo burcadbadeedda in ay sii daayaan markabka iyo shaqaalihii la socday. Inkastoo aan la ogeyn halka ay ku dambayn doonto burcadbadeedda, ayaa haddana waxaa lasoo bandhigay sawirada burcadbadeedda la xiray oo ay garab taagan yihiin ciidamada badda ee dalka Indiya.
Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka badda ee dalka Indiya ayaa lagu yidhi: samata bixinta gaarka ah oo la sameeyey 24-kii saac gudahood ee ugu dambeeyey, ciidamada INS Sumitra waxa ay badbaadiyeen markab kale. Markabkan oo ahaa mid kalluumaysi ayaa waxaa saarnaa shaqaale gaaraya 19 qof oo u dhashay dalka Bakistan, kuwaas oo ay gacanta ku dhigeen 11 burcadbadeed Soomaali ah. Markabkan ayaa waxaa qabtay markab dagaal ee Hindiya laga leeyahay. Burcadbadeeda Soomaalida ayaa u muuqda kuwa dib usoo cusboonaanaya, iyada oo dhacdo afduub oo kale ay dhacday 2 maalin ka hor. Dhacdadan ayaa ciidanka difaaca Seychelles waxa ay kusoo badbaadiyeen markab kalluumaysi oo laga leeyahay dalka Sri Lanka oo ay wateen saddex burcadbadeed Soomaali ah oo hubaysan, sida lagu sheegay warbixinta.
Wasiirada cusub ee dhowaantan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta lagu hordhaariyey golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Axmed Dirir Nuur ayaa warkani faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta kulankoodii caadiga ah yeeshay. Kulankaas ayaa ajendihiisu waxa uu ahaa dhaarinta laba wasiir oo cusub oo uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiiradaas ayaana kala ah wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya oo dhowaan loo soo magacaabay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo sidoo kale wasiirka howlaha guud oo isna dhowaan loo soo magacaabay Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaahi. Labada wasiir ayaana maanta lagu hordhaariyey kulanka xildhibaanada golaha shacabka.
Wixii aan dhahan baad iga daba dhahaysaan hadduu Ilahay idhaah. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta.
Oo ay ku jirto danta dalka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale u taal.
Dhowrana dastuurka
qaranka iyo shuruucda kale dalka u
taala. Wabilaahi towfiiq. Hambalyo.
Mahadsanid, Ilaahay ha nagu asturo.
Sidoo kale ajendaha kulanka ayaa wuxuu ahaa akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ayaana aragtidooda ka dhiibtay sharcigan maanta la horgeeyey golaha shacabka.
Ururada naafada waxay soo jeediyeen in la yidhaahdo naafo. Waxay sheegeen in ereyga baahiyo gaar ah loo nisbeyn karo qof walba oo qaba baahi gaar ah, wax walba ha ahaado, laakiin naafo ay ka muuqato naafanimada ee loogu yeero naafada iyagaa raalli ka ah. Sida hadda Sheekh Cali uu ka akhriyay aayaddii hadda, qofka in loogu yeero magaca uu rabinna waxay noqonaysaa dembi. Marka annagaa samaynanay assessmentiga ama public hearingka ama la kulmaynay dadka naafada qaybooda kala duwan, guddiga naafada qaranka waxay soo jeediyeen in laga dhigo naafo, ereygaas la qaato. Annagana markaan soo qoraynay buuggan waxaan kusoo qornay soo jeedintooda markaan la kulanay dad badan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in xildhibaanada sharafta leh ay nala qaataan ereyga naafo oo ay dadka naafada raalli ka yihiin in loogu yeero, insha Allah. Tan kale, sanduuqa iyo miisaaniyadda waa sax in annagana 2025 lagu.
Tusaalahan uu soo qaata gurigan hadda aan ku jirna, haddii maanta qof disable ah oo curyaana oo gaari ku socdo, muxuu ahay, uu xibin ka ahaan lahay baarlamaankeenna, meel uu ka soo galo ma laha. Waa in dhammaan xafiisyada dowladda loo reebaa meel dadka baahida gaarka ee qabo ay ka soo galaan, sida dhabtaana lagu muujiyo sharcigooda. Waxaa kaloo muhiim ah siiba jaranjaryaalka in, muxuu ahay, dadka disableka ay jaranjaro ma fuuli karaan, in meel loogu talagala la sameeyo. Wasaaradaha waa in ay ka siiyaan, wasaarad walba waa inay abuurtaa agaasime ama agaasime waaxeed oo, muxuu ahaay, dadka baahida gaarka ee qabo oo u adeego in laga sameeyo. Hadda male wasaarad leh, muxuu ahaay, dadka baahida gaarka ee qabo siise xil ma laha.
Soomaalidu sida ay u dhowraan qalbiga, intii halkan laga sheegay, qalbiga qofka naafada ah waa laga fiican yahay meelaha qaarkood. Adduunku dadkiisu way daryeelaan dadkaas, erayo wanaagsan bay ku dhahaan, way encourage gareeyaan, hadday shaqo noqoto iyo hadday markay la hadlayaan noqoto. Naxariista bini aadanka Ilaahay uu siiyana ama dowladahaba siiyana waxay ka bilaabantaa siday dadkooda oo dhibaataysan u daryeelaan ayay ka bilaabantaa. Haddaadan u naxariisan ama dowladdu aanay u naxariisan dadkeeda liidata, iyadana waxaa laga yaabaa waxeedii inaanay hagaagin ayaa.
Ciidamada macawiisleyda ayaa deegaano hoostaga magaalada Xawaadley Ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka wada howlgallo xoogan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir ayaa soo diray.
Ciidamada deegaanka ee Afjar ee ku sugan degmada Xawaadle ayaa haatan bilaabay howlgal ka dhana Al-Shabaab, kaasoo ay ku doonayaan siday u gaari lahaayeen deegaano hoostaga degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada deegaanka ee Afjar, Maxamed Cali Kalaay, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka ee Afjar ay wadeen howlgal ka dhana Al-Shabaab, kaasoo ay ka wadeen deegaano ku dhowdhow degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana hadalkiisa intaasi kusii daray taliyaha ciidamada deegaanka ee ka dagaalama jiinka webiga in ay haatan ciidamada ay u diyaargaroobeen sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen deegaano dhowr ay kaga sugan yihiin degmada Xawaadle, gaar ahaan deegaanada kale ah Koorebe, Yaaqle, Lawawebi iyo deegaano kale.
Howlgalada marka waa lagu guuleystay, alxamdulilah. Haddana waxaan jecelnahay inaan ka faa'iidaysano qaleelka jiro iyo roobkoo laga baxay. Marka waxaan rabnaa inaan godadadii meelaha ay ku jiraan inaan ugu galnaa rabnaa hadduu Alla idmo. Ciidamada habeen iyo maalin way roondeynayaan, hadda meesha lagu sheegay isaga ma garat. Nimankii cadowgaana hadda heestaan raadin iyo waxbaan ku haynaa xogta, hadda meel aada meeshay lugta soo dhigaa waa nala sheegaa. Annagana markii xogta aan kaga helno waan ka daba baxnaa, kadibna meeshii haddaan ugu tagno iyo haddii aan ka weyno kolley raadkooda haddana sii raacna. Marka hadda raadku wuxuu ku badan yahay meelaha biyaha ku jiro. Marka hadda waxaa meel la yidhaaho Yaaqle waa taliskooda ugu weyn, ka horeebo Labawebi ilaa iyo waxay ku jiraan dhankan Farbaraki. Marka ayagana biyahaas keliya ayaa meesha go'doomiyey. Marka waana ku daba jirnaa, waana ugu geli doonaa haddoo Alla idmo, Ilaahay nafta nagu simo, mana kala hari karno. Howshaasna way noo qorshaysan tahay qaabkii aan u geli lahayn insha Allah. Sanadkan hadda dhashay gudihiisa waxaan jecelnahay inaan soo gabagabayno haddoo Alla idmo.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weli ku sugan deegaano hoostaga degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo mararka qaar ay weeraro gaatin ay ku soo qaadaan ciidamada deegaanka ee Afjar iyo kuwa dowladda ay ku sugan degmada Xawaadle iyo deegaanada kale ee jiinka webiga. Waxaana haatan saraakiisha ciidamada Afjar ay sheegeen in ay sii ballaarin doonaan howlgalladan ka dhanka Al-Shabaab si ay ugu saaraan saldhigyada haatan ay kaga sugan yihiin deegaanada hoostaga degmada Xawaadley iyo Balcad. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Markan haddii aan eegno wararka Somaliland, shirguddoonka labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaa maanta shir ka yeeshay muran ka hareeyay labada gole ee ku aadan xeerka doorashooyinka Somaliland. Kulan wadajira oo ay maanta Hargeysa ku yeesheen ayaa labada gole waxa ay ku sheegeen in heshiis is-afgarad ah laga gaaray muranka xeerka doorashooyinka. Guddoonka labada gole ayaa shirka kadib warbaahinta la hadlay.
Waxaannu idiin sheegaynaa in golayaashu si wanaagsan u shaqeeyeen, arrimaha iska afgarteen, isafgarad laga gaadhay, hawshuna ay dhan tahay. Odaygaan uga baxayaa inta kale.
Sidaa guddoomiye Yaasiin Xaaji Maxamuud uu idiin sheegay, wixii safgarashawaadahee maalmahan dambe ina soo dhex galay ayaannu iska aragnay labada shirguddoon iyo odayaal kaleba oo labada gole ah. Arrimahaasuna sidaa odayguba yidhi, isafgarad iyo wanaag bay noogu dhammaaday. Ilaahay waxaan ku ducaynaynaa Ilaahay inuu sida roon ina waafajiyo mar walba, inuu ina hago danaheenna inagu hago, isagoo inoo dul qaadanaya oo walba ina abuuray. Ilaahay dalka iyo dadkaba hainoo nimceeyo, hainoo barakeeyo, howlaheennana aynu iyo shacab weyna aynu sidaa niyadsamida ah iyo isafgarashadaa inaynu howlaheenna qaran ahaanba ku qabsanno. Waa mahadsan.
Madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xiriirka Yuusuf Xuseen ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey koox ka socota dalka Canada oo lagu magacaabo Toronto FC. Gudoomiye Yuusuf Xuseen ayaa waxaa soo dhaweynta ku wehelinayay Cumar Maxamuud Mugaambe oo ah xubin ka tirsan guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta iyo xubno kale oo ka tirsan bahda isboortiga Soomaaliyeed. Kooxda kubadda cagta ee Toronto ayaana kulamo saaxiibtinimo ah ku ciyaari doonta magaalada Muqdisho, waxayna ka qayb qaadan doonaan qorshaha horumarinta kubadda cagta iyo isdhexgalka bulshada.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Mareykanka ayaa waxa uu sheegayaa in uu go-aansaday ka jawaabista weerarkii ugu dambeeyey ee askarta looga laayay. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in ay go-aansadeen ama inay go-aan ku gaareen sida uu Mareykanku ugu falcelinayo weerar ay diyaaradahan duuliyaha lahayn ku dileen saddex askari oo Mareykan ah oo ku sugnaa dalka Urdun dhammaadkii toddobaadkan, waxaana weerarkaas sidoo kale lagu dhaawacay tobanaan ka tirsan askarta Mareykanka ah. Isagoo ka hadlayay Mase Biden mar uu kasoo baxay Aqalka Cad oo uu kaga qaybgelayay lacag aruurintii Florida, waxa uu hadalkiisa kusii daray: "Uma malaynayo in aan u baahannahay dagaal ku baaha Bariga Dhexe." Koox maleeshiye ah oo ay taageerto Iiraan ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday saldhigga ciidamada Mareykanka uu ku leeyahay dalka Jordan, gaar ahaana meel u dhow waa dalka Urdun, gaar ahaana meel u dhow xadka uula wadaago Siiriya.
Ugu dambeyntiina, Cimraan Khan iyo xaaskiisa Bushra Bibi ayaa lagu xukumay 14 sano oo xarig ah, maalin un kadib markii ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. Khan oo xilka ka riteen mucaaradkiisa sanadii 2022-kii ayaa 3 sano xabsi ku jiray kadib markii lagu eedeeyey falal musuq maasuq ah. Talaadadii shalay ayaa lagu eedeeyey inuu bixiyey siraha qaranka, iyadoo maanta oo Arbacahana lagu xukumay 14 sano oo xabsi ah. Waxa uu sheegay Cimraan Khan in kiiskiisa lagu eedeeyey oo dhan ay salka ku hayaan arrimo siyaasadeed.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waanaga intaas.